بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada barnaamijkii ama muxaadaraadkii silsilada ahaa ee ku saabsanaa asbaabaha lagu galo naarta. Inaan ka soo hadalnay saddex xalqadood, kaga soo hadalnay laba qaybood ama laba xalqadood. Labadii xalqadood ugu horreeyan kaga soo hadalnay laba lagu galo maxaayey shirkiga oo ah, ama aan kaga soo hadalnay anwaacda shirkiga iyo muxuu ahaye noocyadiisa shirku, bimacnaa shirkiga weyn kii yaraa ayaan kaga soo hadalnay insha Allahu tacaala. Muxaadaradii labaad ama muxaadaradii saddexaadna ayaan kaga soo hadalnay nifaaqa, ama muxuu ahaye inuu qofku nifaaqnimo la yimaado, oo aan ku soo sheegnay inuu qofku islaamnimada qarsado, islaamnimada muujisto, gaalnimadan uu macnaa uu qarsado. Maanta waxay ahaan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaynu maxaa idiin soo gudbino xalqadii afaraad ee ku saabsanaa mawduucan ah asbaabaha lagu galo naarta ama waxyaalaha qofka u sababa inuu naarta ku galo. Ayaa haddaba muxaadarada xalqadda afaraad waxaan lahaan ciwaankeedu ahaan doonaa dulmiga shayga loo yaqaano, ama inay addoommadu inay dulmiga ama xadgudubka, inay macnaa xadgudubka shayga loo yaqaano ama dulmiga ama maxaa dadku isdulmiyaan. Haddaba mawduuca xalqadkaas ayuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Sidayn wada ogsoonnahayna, mawduuca dulmiga loo yaqaano ama isna isaga laftiisa wuxuu leeyahay noocyo ayuu leeyahay, oo saddex nooc ayuu kala leeyahay. Waa dulmiga koowaade, waa dulmu linsaani lirabbih, inuu qofku macnaa dulmi ula yimaado. Waxaa ugu weyn inuu qofku dulmiyo rabbigii jala wacala. Sidee buu rabbiga u dulminaya? Waa inuu qofku ka gaaloobo rabbigii abuuray, ka gaaloobo oo macnaa Ilaahay rumayn waayo. Dulmiga koowaad kaas weeyaan. Waa kii Ilaahayna jala wacala lahaa: ina shirka la dulmun cadiim. Waa kii Ilaahay jala wacala lahaa. Marka dulmiga ugu weyn waxa weeyaan waa gaalnimada weeyaan. Shirka macnaa qofka inuu dulmiyo naftiisa ku dulmiyo, macnaa dulmiyo rabbigii oo macnaa Ilaahay rumayn waayo, Ilaahay abuurtay ee koonka keenay ee khaaliqa isagoo abuuray ee xitaa arsaaqayay ee wax siinayay, macnaa jala wacala kale macnaa arrinkiisa o dhan u hagaajinayay, inuu qofku ka gaaloobo, kaas ayaa dulmiga ugu weyn ah, macnaa inuu qofku dulmi la yimaado. Dulmiga labaad ama muxuu ahaye nooca labaad ee la odhan kara maxaa anwaacda uu leeyahay dulmiga waxa weeyaan dulmu linsaani binafsi, inuu qofku maxaa naftiisa dulmiyo. Sideeba qofku naftiisa u dulminaya? Inuu qofku macnaa naftiisa ka yeelo naf daa'iman macaasida rabta oo macnaa ka gaabinaysa daacada Alle jala wacala, salaadaha ka gaabinaysa, soonka ka gaabinaysa, cibaadada Ilahay, taqarubaadka xilay lagu dhawad ka gaabinaysa, macaasida iyo waxyaalaha Ilahay ka reebayna u degdegaysa, oo qofku ku dulmiyo naftiisa, ku dulmiyo dunuub iyo macaasi ku dulmiyo, oo shahawaadkiisa noqdo qofku qof maxaa shahwadiisa raacaya un. Ee waxaa fiican qofka mu'minka ah inuu noqdo qof macnaa aan shahwadiisa raacaynin ee raacaya Ilaahay muxuu kuu baneeyey, Ilaahay muxuu ku amray, rasuulkiisa muxuu kuu jideeyey, sidee baan macnaa uga xejin karaa, macnaa shahwadeydaan u celin karaya oon Ilaahay jala wacala amarkiisa u qaadanaya ugana tegaya wuxuu Ilaahay iga reebay. Marka dulmiga ama nooca labaad waxaynu odhanayna waxa weeyaan inuu qofku ku dulmiyo, inuu naftiisa ku dulmiyo shahawaad ku dulmiyo, qofku ku dulmiyo macaasi naftiisa ku dulmiyo, qofku ku dulmiyo naftiisa ku dulmiyo inuu ka gaabiyo cibaadadii Ilaahay iyo afcaashii maxaa waxyaalihii looga la amray in maxaa qofka uu sameeyo. Qeybta saddexaad ama dulmiga nooca saddexaad waxa weeyaan inuu qofku dulmi la yimaado, inuu addoommadii kala dulmiyo. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofka waxa weye macnaa wuxuu la nool yahay, dad ayuu la nool yahay iyo bulsha ayuu la joogaa. Marka waxa weeyaan dulmiga saddexaad ama qofka ku dhacay waxa weeyaan inuu xadgudub ku sameeyo dadkii kale, inuu ku sameeyo oo macnaa dadkii kale uu dulmiyo, oo macnaa cibaada addoommadii Ilaahay oo kale uu dulmiyo. Ilaahayna waa kii lahaa xadiiskii xadiis qudsiga, waa kii ku lahaa: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilaahay laha jala wacala, addoommadaydiiyow, dulmiga nafteyda ayaan xaaraan ka yeelay. Oo waxaynu ogsoonnahay Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay jala wacala gaalkana ma dulmiyo, mu'minkana ma dulmiyo. Ilaahay jala wacala ummadii bimacnaa xagga dulmiga Ilaahay naftiisa xaaraan ayuu ka yeelay, oo Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ka naarta gelayana isaga ayaa macnaa ficilkiisa ku galay ee Ilaahay jala wacala ma dulminin. Kan jannada gelayana naxariistiisa Rabbi, naxariista Rabbi ayuu ku galay, ee ma aha muxuu ahaye midna Ilaahay kana ma dulmin, kana Ilaahay uma eexanin, taasi ma aha. Ee midna Ilahay naxariista ku galay, kana isagaa ficilkiisa iyo macaasidiisa iyo shahawaadkiisa uu raacay iyo muxuu ahaye dunuubta ku dhacay sababteeda ku galay, naarta ku galay. Marka ikhwaani, in addoommadu dulmiyaan maaha mid bannaan. Haddaad maxay awood leedahay ama aad tahay qof awood leh, haku macnaa ha kaga faa'iidaysanin awooddaada ama Ilaahay tabartaa ku siiyey inaad dadka kale ku dulmidid, ood maalkoodii ka dhacdid, ood xoolahoodii ka dhacdid, ood muxuu ahaye naftoodii xitaa aad wax yeeshid, ood muxuu ahaye xadgudub ku samaysan dadkii dishid, ama aad ku macnaa maalkoodii ka dhacdid. Ee ogow inuu Ilaahay jala wacala maalin ku qabanayo. Si kastaad dadka u dulmisid, Aadna ogow inaad maalin un aad noqonaysid mid muxuu ahaye la qabto oo cid ay ku dulmiyi doonto, oona wixii aad dadka ka jartay ama waxaad dad ku samaysay lagaa jari doono. Marka hadda tiraad maxay awood baad leedahay ama saldo iyo waxaad leedahay sulda ayaad leedahay iyo awood iyo maxay madaxtinimaad leedahay, ha isku dayin inaad dadka kale ee muxuu kula midka ah ee addoommada Ilaahay ah inaad dulmisid. Qofkana looma baahan marka dulmiga laga hadlayo, xitaa qofka gaalka maaha inaad dulmidid. Qofka muxuu ahaye xataa walow gaal ha ahaado, xayawaan ha ahaado, wax kasta ha ahaado, ee dulmigu xaaraan weeye, manaa si nihaaya manaa xaaraan weeyaan. Xawayaan ma dulmiyi karaynin oo gaal ma dulmiyin kar. Xitaa qofka gaalka culamada odhanaya hadduu ku habaaro, habaarkiisa kugu dhacaya. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofka la dulmiyey isaga Ilaahay macnaa wax xijaab uma dhexayso, oo xitaa hadduu ka gaalka ku habaaro, inta ku habaaro, habaarkiisa kugu dhacaya, xitaa waqti damba ha ahaato, laakiin waa kugu dhacaya, taas shakina kuma jirto. Marka waxaynu u baahanay, ikhwat alciza, inaynu ka fogaano waxyaalaha muxuu hayay qofka u sababaya inuu naarta u sababaya. Oo waxaynu nidhi shirkigu muxuu haya dulmigu qofka wuxuu u sababaya naar ayuu u sababaya, waayo waa shay ka mid a kabaa'irta laguna gala naarta lagu galo weeyaan. Ilaahayna jala wacala naftiisa ayuu xaaraan ka yeelay, innagana inooma banaana inayn dhexdeenna muxuu isdulmino oo aan xoolaheenna kala qaadno, maalkeena kala dhacno, ubadkeena muxuu ama muxuu ahaye qof kasta qofki muxuu ka awood badan yahay oo macnaa ugu cagajuuleeyo oo macnaa xoolihiisa iyo maalkiisa uu ka dhaco, ma banaan, mid u banaan dadka mu'miniinta maaha. Nabiguna waa kii lahaa: "Ittaqu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Nebigu muxuu lahaa: ka cabsada dulmiga, dulmigu wuxuu ahaanaya mugdiyo ayuu ahaan doonaa maalinta qiyaame. Ee waxaa wanaagsan qofka mu'minka inuu daa'ima soo xaadirsado maalinta qiyaame iyo howlkeeda, waayo asna maanta waxaad nooshahay waa ayaamo, maanta waxaad joogtay adduunka waa ayaamo weeyaan. Beri ka maalin waxay tegaysaa qabri, beri ka maalin waxay tegaysaa xisaab, beri ka maalin waxaa jiri doontaa cadaab iyo xisaab ayaa jiri doona, naar iyo janno ayaa jiri doonta. Ee ciddii aad dulmisay way ka horeysaa, ciddii aad dulmisay way ku sugaysaa, ciddii aad dulmisay way kula xisaabtamaysa. Waxay odhanaya: "Ilaahayow, hebel baa i dulmiyey iyo kana i dulmiyey." Ogowna in muxuu haya lagaga jaray. Ee maanta haddaad adduunka joogtid cid ha dulmiyin. Maanta haddaad adduunka joogtid ood muxuu hayay koonka dul joogtid, haddii aad dulmi ku dhacdayna ka toobadkeen dembigaad ka dhacday, oo macnaa ciddii aad dulmisay cafis ka weydiiso, ama ciddii aad dulmisay haddaad xoola ka qaadatayna u celi, oo maanta jaanis haysataa oo qofka toobadii u furan tahay, oo maanta maxaa inta aad maxaa fursadda haysatid dib u laabo oo Ilaahay jala wacala maqfiradiisa u dalab. Marka waxaa fiican qofka mu'minka inuu daa'iman xaadirsado oo macnaa isku ilaaliyo. Ilaahay baa ku arkaya, Ilahay baa haddaad adigu awood leedahay ogow inuu Ilaahay ka awood badan yahay. Haddaad maxaa adigu suldo leedahay, inuu Ilaahay jala wacala awoodo inuu suldadaba kaa qaado oo cid kale u wareejiyo, oo kabacdi adiga sidii aad dadka u dulminaysay in lagu dulmiyo. In badan bayna dhacday. Marka ikhwat alciza, waxaa looga baahan yahay qofka dadka mu'miniinta ee muslimiinta inay dhexdooda isku naxariistaan, ay noqdaan dad muxuu ahay iska warhaya, ee ma aha inay noqdaan dad isdulmiya, iyagoo isburburiya, kii awood leh oo kii awoodda macnaa daciifka ahaa ku maxaa yahay ku burburiyo, macnaa ku tabardaraysto maaha. Waxaa loo baahan yahay dadku isku naxariistaan, ay ruxamaa baynahum ay noqdaan, iyaguna isku naxariistaan ayaa looga baahan yahay, ikhwat alciza. Waxyaalaha muxuu hayay ama muxuu hayay suwarka muxuu hayay la odhan karo muxuu hayay noocyada uu leeyahay dulmi waxaa ka mid ah inuu qofku muxuu hayay inay masalan waxyaalaha dhaca ama bulshadana ka dhaca in dhul la kala dhaco. Masalan reer hebel ayaa maxay ka dhacayaan reer hebel kale maxay ka dhacayaan? Dhul ayay ka dhacayaan. Way og yihiin aan dhulkan iyagu lahayn, laakiin maxay uga jeedaan? Si badheedh ah iyo dulmi ah iyo awood ah ayay uga qaadeen, oo reer hebelna waxay ogyihiin inaan ka soo dhacsan karaynin, kabacdi inay xoog ugu qaataan ay dhulkii ay ka dhacaan. Laakiin ogow in maalin lagu soo saari doono oo muxuu ahaye lagula xisaabtami doono oo lagu keeni doono macnaa Ilaahay hortiisa. Ee maalintaas waxaad Ilaahay ugu jawaabi lahayd hadda sii diyaarso. Marka haddii ay kaa dhacday dulmi, waxay nidhi toobad ayaa inoo furan, oo addoonka markasta maxaa looga baahan yahay? Inuu noqdo mid u degdega xagga toobadda, mid u degdega inuu Ilaahay jala wacalaa uu la yimaado inaaba uu la yimaado oo yidhahdo: "Ilaahay, shaygan iga dhac. Ilaah, macnaa waxaan ahay addoon baan ahay oo dembi badan ayaan ahay, taqsiir badan ayaan ahay, Ilaahay iga cafi oo shayga waan ku dhacaye. Ilaahay rabbi waan kuu soo laabtay." Dadkii aad dulmisayna u celi waxoodii aad ka dulmisay. Hadday maal tahayna maalkooda u celi, haddaad cirdigooda iyo sharaftooda ka dayacdayna ama wax ka sheegtayna, cirdigooda iyo sharaftii macnaa waxaa ka xalaasho dhe, macnaa hebelow waxaasaan kugu idhi ama shaygaasaan kugu idhiye, ee hebelow iga cafi ku dheh. Marka maaha dadka muslimiinta inay dhexdooda dulmiyaan, oo waxayba nidhi xitaa dadka xitaa gaalada ah in laftooda iyaga la dulmiyo, xitaa xayawaanka in la dulmiyo mid wanaagsan ma aha. Waxaa wanaagsan qofka mu'minka ama qofka muslimka inuu ka fogaado waxyaalahaas o dhan, inuu qofka ka fogaado ayaa fiican. Waayahay, kole waxaa jirta qisas ay badanka qaar soo wariyaan, qaar culamada soo wariyaan, inay sheegaan Nin muxuu hayay Maka joogay ama muxuu hayay ka shaqayn jiray ayaa muxuu hayay waxa u shaqayn jiray nin ayaa u shaqayn jiray. Ninkan muxuu haysta meel ayuu ka meerad iyo muxuu wuxuu lahaa meel ayuu lahaa. Kabacdi nin ayaa u shaqayn jiray, shaqaalaha uu ahaa. Ninka shaqaalaha wuxuu leeyahay caruur, wuxuu leeyahay ubad iyo hooyo iyo aaba ayuu leeyahay, oo u diri jiray lacagta uu biilka, macnaa uu mishaharka siiyo ayuu usii diri jiray, macnaa waalidkii iyo caruurtiisii usii diri jiray. Bacdayn adugu muddo bil ah, 2 bilood ilaa 3 bilood mishaharkii muu siinin. Markii dambe ku yidhi, mishaharkan kugu shaqaynayay waan u baahanahay, oo caruur baa isugaysa, oo hooyo iyo aaba isugaya, oo raba inaan biilka u dire, lacagtayda isii. Bacdin adugu wuxuu iska dhigay mid aan maqlaynin oo kale oo isdhagamaray oo kale, ilaa markii dambe intuu ninka ku yidhi, haddaad muxuu hayay sii weyda xoolahayga oo kusoo habaaraya oo Ilaah ayaan ku baryaya. Ninkii isagoo muxuu hayay muxuu ugu jawaabay, orod intaad Maka tagtid ama Kacbada intaad tagtid isoo habaar, macnaha jur macnaa ula imanayo qofki macnaa. Kabacdi ninkii si ficliyan ay u sameeyey oo goobtii oo codsaday ayuu tegey. Ilahay wuxuu ugu beegay weliba waqti Ramadaan ah oo bishii Ramadaan ah oo muxuu ahaye dee muxuu ahaye bishii khayrka badnayd ah ayuu Ilaahay ugu beegay. Kadib ninka waa soo habaaray oo xalkii uu ka dalbaday oo ha Kacbo ah ayuu tegey oo kasoo beriyey. Adugu aakhirkii ninkii muxuu ahaye loo shaqayn jiray ama ninkii maxaa shaygan sameeyey xanuun ayaa ku dhacay, weliba xanuun daran ayaa ku dhacay, ilaa markii dambe laga dhigay dhakhtarka laga dhigay oo muxuu ahaye uu noqday xanuunkiisa xanuun muxuu ahaye aada u daran. In muddo kadib ayaa ninka soo laabtay, waxaana ogaaday inuu ninkii muxuu ahayey uu xanuun ku dhacay. Wuxuu soo raacay dadkii muxuu ahayey booqan jiray ama dadkii soo booqanayey. Kadib uu u yimid, markuu arkay muxuu ahayey ninkii xanuunsanayay maxaa markii hore loo shaqayn jiray, markuu arkay ayuu ku xasuustay oo ku yidhi, miyaad isoo habaartay? Kadib wuxuu ku yihi, haa, waan kusoo habaaray, weliba goobtii aad iga dalbatay oo Kacbada adigu tidhi iga soo habaar ayaan kaa soo habaaray. Kadib markii ayuu amaray inuu muxuu ahayey caruurtiisa kii ugu weyna ku yidhi, ninkan muxuu ahay xaquuqdiisii ama 3dii bilood mushaarka igu lahaa sii. Waxaanu ka codsaday inuu Ilaahay u baryo oo macnaa Ilaahay caafimaad siiyo, macnaa weli weydiistay inuu cafiyo. Marka ikhwat alacizaa, qofka muxuu ahaye daalimka ah mahama maxaa qofka u dulmiyo mar unba kuu dhacaya habaarkiisu. Ee hamoodin inaad fogaanaysa, hamoodin ee ogow in muxuu ahaye qofkan uu dulmigiisa kugu dhacayo oo habaarkiisa kugu dhacayo, xitaa gaal ha ahaado, laakiin dembigii muxuu ahaye dhibta ood ku samaysay qofkii uu kugu dhacaya oo adduunyada ayaa lagaga jaraya. Way ninka markiiba xanuun baa ku dhacay, sin hore usoo sheegnay. Kabacdina maxaa dhacday? In muxuu ahaye qofka xanuun noqdo oo weliba xanuun sakaraad u noqdo. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddii ay kaa dhacday mathalan uu shaygu kaa dhacay, adiga la kaalay inaad dadkii muxuu ahaye cafwi ka weydiisatid ood muxuu ahaye xuquuqdoodii aad u celisid intaan muxuu ahaye dhibta ka weyn oo aakhiraana kugu imanin. Ee marka intaynu adduunyada joogno aynu jaaniska hayno aynu ka faa'iideyno oo muxuu ahaye waqtigeena muxuu ahaye ka faa'iideyno oo muxuu ahaye dadka maynan dulmin. Maaha maanta in qof kasta is yidhaahdo hebel baad muxuu ahaye qabiil hebel ama reer fulaan ayaad ka awood badan tahay, maxay ku samee xadgudub ku samee ama muxuu ahaye ku samee inaad xoolahooda ka dhacdid ama maalkooda ka dhacdid. Ma aha in maanta dadka saas kula dhaqana ma aha. Maxaynu ugula baahan yahay dadka mu'miniinta inay noqdaan dad iyago isla tacaadufaya oo isku naxariisanaya oo dhexdooda iska warhaya. Ee ma aha inay noqono dad maanta iyagu iska cagajugleynaya oo kii maanta awoodda lahaa kii kale u cagajugloonaya, kii muxuu ahaye maanta suldada haystay oo kii muxuu ahaye uu maamulayay ama muxuu ahaye shacabkiisa ahaa uu maxay sameynayo uu leeyahay muxuu u cagajugleynaya, macnaa isleeyahay maanta ka faa'iidaysa fursadda. Ee qofku isagoo ogow in maalin ay iman doonto oo Ilaahay la hor istaagayo oo maalin qof kasta muxuu ahaye la xisaabinayo, ha ogaada qofku muxuu ahaye. Marka ikhwaan, waxaynu u baahannahay in ashyaadaas oo dhan ka fogaano oo waxyaalahaas oo dhan iskaga tagno insha Allahu tacaala. Kolley waqtiga waxaad moodaa faasilo yaray kabacdi ayaan kusoo laaban doonaa, ee hanaga fogaana insha Allahu tacala qadari kadib insha Allah. Asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن شاء الله تعالى ونسكو صلى الله عليه محوهاية فاصلة كدب أما قدر كير كبعدي waxaynu kusoo dhex jirnay mawduucii ku saabsanaa dulmiga ama in muxuu hayay aan dadka muslimiinta aanay noqon dad isdulmiya, ay dadka muslimiinta noqdaan dad iyagoo isku naxariista, dadka muslimiinta noqdaan dad iyagoo muxuu hayay iska warhaya oo muxuu hayay dhexdooda ay maxabe iyo kalkacil ay jirto, aanay noqonin dad iyagu isdulmiya oo xaqooda xuquuqdooda muxuu kala si xaaraan u kala cuna. Waxayna kasoo hadalay noocyada uu leeyahay dulmigu, aynu mid ka nidhi muxuu kii koowaad nidhi Wuxuu ahaye dulmiga maxaa qofka ugu weyn ama qof ku dhaca weeyaan inuu qofka garanba waayo ama uu dulmi la yimaado inuu Ilaahay macnaa abuurtay uu macnaa cibaadadiisii iyo macnaa uu ka leexiyo, uu qofka gaalnimo ula yimaado. Halkayna dulmiga labaad waxa weeyaan inuu qofku dulmiyo naftiisa, inuu qofku dulmiyo. Muxuu ku dulminaya? Macaasi iyo shahawaad ayuu qofka ku dulmiyo. Xagga saddexaad ama ku soo sheegnay ama ugu dambeeya ku jirnayn ahay in qofka muxuu ahay ma ah ka ugu badan ee maanta bulshadeena haysta ama muxuu ahay bii'ada muslimiinta maanta ka taagan waxa weeyaan inay iyagu dadka dulmiyaan, oo qof kasta muxuu hayay oo qofkii muxuu hayay kale oo awoodda u lahaa ama muxuu hayay oo ka awood weynaa inuu qofkii ku cagajugleeyo ama uu dulmiyo ama waxyaalihiisi ka qaato. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ummadiisa irshaadinaya waa kii ku lahaa ama lahaa nabiga xadiiska Abu Hurayra: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tanaajashuu. Nabigu muxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: dhexdiina has xaasidina oo muxuu ahaye idinkaas xaasidina oo xasad way xasadku aslan diintu ma ogola, ilaa laba shay baa laga soo reebay, siduu nabiga sal xadiiska kale ku sheegaya: qof muxuu ahayey Ilaahay siiyey Qur'aan oo habeen iyo maalin qof akhrinaya oo Ilaahay dartii weliba u akhrinaya, iyo qof Ilaahay maal siiyey oo maalka muxuu sameynaya? Daa'iman u bixinaya muxuu ahaye wujuuhda khayrka u bixinaya iyo muxuu ahaye meelaha khayrka ku bixinaya. Labada qof mooyaane. Weliba xasadkan waxaa looga jeeda inuu qofku muxuu ahaye aanu tamaniyin inuu Ilahay qofka shaygan ka xagufiyo ee uu tamaniyo inuu Ilaahay wuxuu isaga siiyo kale uu isna siiyo, laakiin lama ogola in qofku xaasido oo dadka muslimiinta ay dhexdooda noqdaan des xaasida, oo qofkii muxuu ahaye Ilaahay maal siiyey oo kii kale xaasido oo daa'iman tamaniyo inuu waxaan Ilaahay ka zuuliyo oo isaga ku soo wareejiyo, wax bannaan ma aha ee dadka muslimiinta u bannaan ma aha. Ee waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta noqdaan kii maalka haystay inaad u ducaysid oo tirahda Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga oo Ilaahay ha kuu barakeeyo oo kuu ziyaadiyo, ee maaha inaad maanta dhan tiraahdo hoosta macnaa isha ka ilaysid oo tiraahdid muxuu ahaye hebel Ilaahay maalka macnaa kaana inaad tamaniyeysid ama is leedahay muxuu ilaah ama ilaah kaaga dhacda is leedahay, oo qofka muxuu ahaye daa'iman ay inaga noqon dad isku mashquulsan oo qofkii kale muxuu ahaye Ilaahay jaha siiyey ama Ilaahay siiyey muxuu ahaye muxuu ahaye mansilada siiyey ama darajada siiyey, inay la noqon qof xaasidaya oo dadka xaasidaya qofkii walaalkaya ee muslimkaha ee darajada Ilaahay siiyey ama meel gaadhsiiyey. Ma aha inaad xaasido, waa inaad Ilaahay macnaa u baridid inuu weliba Ilaahay u ziyaadiyo oo Ilaahay u kordhiyo waxa uu Ilaahay siiyey, ha ahaato maal, ha ahaato ama lacag ha ahaato ama muxuu ahaye shay kale ha ahaatee, inaad Ilaahay weydiisin uu u ziyaadiyo. Adna haddaad doonaysid Ilaahay ka baridid inuu Ilaahay macnaa iyadoo kale ku siiye, maaha inuu qofku yidhahdo muxuu ahaye Ilaahay hebelna macnaa baaba geli anigana hee. Sidii macnaa qisooyinka qaar ay soo sheegaan, waxay soo sheegeen laba ninoo walaalaha inay macnaa xaasidnimo dhexdooda ka bilowmatay. Kabacdi mid macnaa walaalay ahaayeen waliba iyagu, kadib wuxuu soo kaxaystay nin indhala-a oo la odhan jiray muxuu ahaye ninkan ishiis macnaa dadkay ku dhacda. Kabacdi wuxuu walaalkay oo muxuu ahaye nin lacag badan ah oo macnaa caynkaas intuu u sifeeyey ayaan rabaaye maanta muxuu ahaye cawriyo macnaa ishaada ha ku dhacdo. Kabacdi wayse soo raaceen labadii, ninkii indhaha la'aa iyo ninkii muxuu ahaye kale de muxuu ahaye rabay ay walaala ahaayeen. Kabacdi wuxuu markaan de arko muxuu ahaye ninka aad ii tusto ayaad cawrideeda ku dhacaysa, macnaa cawrideeda ku dhacaysa ama isheeda ku dhacaysa. Kabacdi wuxuu weli ninkiina ma soo gaadhin, waxaa odhanaya kii maxaa markaa fiyooba ee muxuu ahaye kala rabay in walaalkii ay ish macnaa il ku dhacda rabay. Kabacdi wuxuu macnaa ku yidhi: warniya muxuu ahayey weli wuu soo socdaa, mithalan intaasoo kilomitr ba hadda inoo soo jiraa oo aad buu inooga fog yahay. Kadib ninkii indhaha laabaa ku yidhi: oo intaasaad wax ka arkaysaa, macnaa in intaa la eg ayaad wax ka arkaysaa. Kabacdi ishuu islahaa walaalka ha ku dhacda maxay samaysay? Isagii ayuu cawriyey, waayo muxuu la yaabay meesha fog oo ishiis wax ka arkayso, intaasoo kilomitr meel inoo jirta ayuu soo socdaa buu yidhi. Kabacdi isla markii muxuu yidhi: oo in intaa la eg baad wax ka arkaysaa. Marka ogow shaygaad isleedahay muxuu ahaye walaalka ku samee in adiga kugu dhacayso, shaygaad isleedahay maxaa qof dulmi in adiga waxna kugu soo noqonayo oo qofkan adiga salbiyaadka adiga kugu soo laabanayaan, ee marna ha amoodin in qofkaad wax yeeli karaysid, waayo Ilaahay wuxuu u qoranba qofka yeelay ku dhacay. Haas odhanin qofkan maxaa ile ama qofkan maxaa xaasid ama qofkan maxaa waxaan samee, haas odhanin, marna haas odhanin. Ee ku talagal inuu Ilaahay kula xisaabtamayo, ku talagal in adiga shaygan oo darigiisu ama maxaa dhibtiisu ay kuusoo noqonayaan, salbiyaadkiisa adiga kuusoo noqonayaan. Nabigu sal sl muxuu lahaa: isku cadhoonin dhexdiina, aan noqonin qaar isku cadhaysan macna noqda, laakiin dad wanaagsan oo isjecel. Muxuu lahaa: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqda muxuu hayay addooma Ilaahay darti walaala u ah oo muxuu hayay dad muslimiin ah macna ahaada. Nabigu xadiiskiisa isagoo sii wata maxalu shaahidka weeyaan muxuu lahaa: almuslim akhulmuslim, muslimku oo walaalka kale muslimkii, laa yadlimuhu, ma dulminayo. Qof muslim ahee ma dulminayo, oo walaa yakhdiluhu, mana hoojinayo, walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo. Macnaa qof tabar yar oo muxuu hayay taxqiiri kala garanayaan jeclahay, macnaa ina qofkii aad yaraysato ama wax yar aad ka dhigato. Walaa yaxqirhu. Ataqwa haahuna u nabigu sala allahu alayh wasalam, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, isagoo weliba sii wata muxuu lahaa: bixasbi imri'in min ashari, waxaa ugu filan qof maxaa shar, waxaa ugu filan an yaxqura akhaahu lmuslim, inuu xaqiraha Walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Marka maxaa looga baahanya ummadda muslimiinta? Inaan isxaqirin. Maxaa looga baahanya? Inaan isxasin. Maxaa looga baahanya? Inaan isdulmin. Maxaa looga baahanya? Inay waxyaalahaas o dhan ay ka fogaadaan, ay noqdaan dad isku saafi ah, qulubooda saafi ah, oo Ilaahay rumaysan, isjecel, Ilaahay dartii isku jecel, Ilahay dartii isku soo booqanaya, Ilaahay dartii u wada fadhiya, oo Ilaahay dartii muxuu ahaye wax isku weydaarsanaya, oo Ilaahay dartii walaala u ah, oon laakiin isxaasidaynin, isku cadhoonaynin, dabada isku jeedinaynin. Oo waxyaalahaas oo dhan in waxa fiican bulshadeenna inaga muuqato, ay noqono dad walaalo ah, walaalamada Ilaahay noo sheegay oo ahayd inama almu'minuuna ikhwa ahayd, inaan taas xaqiijino, aynu ku xaqiijinana si Ilaahay jala wacala ugu dhowaano, aynu macna hadafkeenu yahay si Ilaahay rabbi jala wacala raalli inooga noqdo, ayn ashyaadaas oo dhan ugu xaqiijino loo baahan yahay. Marka ikhwaani, waxaa fiican in waxyaalahaas macnaa ay ka dhalanayso muxuu ahaye cadowtinimadu. Ay xoogsan maanta hadduu qofkaad ogaatiin in qofkaasi xaasid ku yahay, meeshii cadaawad baa dhacaysa. Haddaad ogaatin qofkaas ku neceb yahay, cadaawad baa dhacaysa. Haddaad ogaatin qofkaas ku xaqirayo, cadaawad baa dhacaysa. Marka maxaynu u baahannahay? Inaan waxyaalahaas o dhan ka fogaano, aynu iskaga tagno ayaynu u baahannahay. Marka waxaa fiican qofka mu'minka inuu sifooyinka xunxun oo dhan iskaga tago, kuna sifoowo macnaa ku sifaysan yahay sifooyinka wanaagsan ee dadka muslimiinta lagu yaqaano, oo ah inaan waxba xaasidin dadka, muxuu ahaye waxba ka xaqiraynin, qof kasta muslina aad mansiladiisa dejinaysid, aad kanaa muxuu ahaye tabar yar iyo kanaa muxuu ahaye lacag haysta, adiga ka lacagta haysta ka faqiirka muslimkaaba in adiga ku siman yihiin ayaa fiican. Marka waxaa fiican waxyaalahaas o dhan aad uga tagno ayaa fiican, ikhwat alacizaa. Waxyaalaha muxuu ahaye Cumar bin Khadaab ama wuxuu odhan jiray: ka cabsada muxuu ahaye dulmiga, maxaa yeelay fa ina dacwata almadluumi mustajaaba. Qofka muxuu ahaye dulmaysid ama qofka muxuu ahayey aada dulmaysid, ducadiisa waa mustajaab. Taa ku talagal. Hebel baad dulmisay, hadduu ku habaaro ducadiisa waa kuu dhacaysa. Walow maxaynu soo sheegnay xitaa gaal ha ahaado, laakiin ogow ina shaygana kugu dhacay. Haddaba waxaa jirta ikhwaani, asbaab ayaa jirta qofka u sababa dulmiga. Qofka maxaa sababta koowaad ee qofka sababta inuu qofkana dulmiga la yimaado? Waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof takabur leh, ama qof maxaa isweyneeya, dadka iska qaadqaada, qof muxuu ahaye manaa dadka iska weyneysiiya. Waa sababta koowaad. Waa qof markuu jaah leeyahay ama awood leeyahay, maxaa dhalanaysa? Inuu dadka dulmiyo, oo cid aslan la hadli karta ma jirto. Maanta suldaan leeyahay, awood baan leeyahay, maxaa dhalanaysa? Isla weynino igu jirta, kibir bay igu jira, inaan dadkii kala dulmiyo oo dadkii kale muxuu ahayey aan muxuu ahaye xaqoodii iyo xuquuqdoodii ilaalin waayo, oon dadkii kale muxuu ahayey u turi waayo ayaga dhalanaysa. Laakiin adigu sogow, haddaad maanta suldo leedahay, maalin baa iman doonta lagu xisaabin doono, maalin baa iman doonta Ilaahay kula xisaabtami doono, maalin baa iman doonta aad dadka xuquuqdoodii laga qaadi doono. Ee taa ku talagal. Waxyaalaha kale muxuu ahaye qofka ku dhalasha ama muxuu ahaye qofka ku dhalinaya muxuu ahaye inuu muxuu ahaye ku dhaco dulmiga waxaa ka mid ah inuu qofku jaahil ka ahaado cawaaqibta ama cirib dambeeska xun ee uu leeyahay dulmigu iyo muxuu ahaye aathaarta qofka ku sameynayo. Waayo dad og tahay maanta dulmigan aad samaynaysid, mahma kaan mar buu ciqaabtiisa ku dhacay. Qofka caaqilka wuxuu ogaanaya inaan shayga aan ku dhicin. Waayo maanta haddaad og tahay haddaad cid dulmisid inuu weliba hadduu qofka kusoo habaaro inuu habaarkiisaas kugu dhacay, haddaad maanta og tahay, waa qofka caaqilka ama qofka fakaraya waxa ku dhalanaysa dee marka hore cidba ha dulmiyin, sana adiga dhib kugu dhicin oo muxuu ahaye aslan hadduu Ilaahay dhib kuu keenana dhibta Ilahay iska celin kari maysid, cid aad ku canaantidna ma jirto. Marka maanta ayaad jaanis haysataa, ee maanta haddaad awood leedahay, awooddaada isku day inaad daacada Ilaahay ku xoojisid. Ha isku dayin inaad dadka muxuu ahaye muslimiinta iyo dadka ducafada, dadka masaakiinta, dadka tabarta yar kaaga baahan inaad caawisid. Ma aha inaad maanta iyagii kusoo celisid awooddaadii, ood iyagii ku laysid, ood iyagii ku burburisid, ood maalkoodii ku xalaashatid. Mid aada looga wanaagsan weye ikhwaani, bulshadeena inay aada uga tagto ayaa aada u fiican. Marka waxaa wanaagsan waxyaalahaas oo dhan inay ka tagno oo qofku ogaado in Ilaahay markula xisaabtamayo, qofku ogaado in ciribdambeeskiisa xitaa adduunyada ayaa qofka lagu ciqaabaya intaan aakhiraba la gaadhin. Marka shaygan iskaga tag intaad maanta jaaniska haysatid ayaa fiican in qofku iskaga tago. Waxyaalaha kale qofka u sababa ama asbaabaha qof keena dulmi waxaa ka mid ah muxuu ahaye qofka baraaraha iyo muxuu ahaye caafiyada. Haddii qofku daa'iman iskaga nool yahay nolol wanaagsan ama muxuu ahaye caafimaad qab, marka waxaa dhacaysa inuu qofki muxuu ahaye sameeyo inuu isla weyni iyo dadkii dulmi ayaa dhacaysa. Lakiin qofka hadduu mar xanuunsto, mar muxuu ahaye dhib ku dhacdo, laga yaabo inuu is ogaado in xaaladdan maxay dacfigaad ku jirtid. Haddaad aragtid qof suldaana ku macnaa ad markaa ku gumaysanaya, adna ogow xaaladda muxuu ahaye taadoo kale dhacayso in ad intaasoo kale kugu dhacayso. Lakin hadduu qofku muxuu ahaye iskaga jiro baraayo ama buraaqoon iskaga jiro, lacalla in iyadoo laftooda ka mid noqoto sababaha qofka u sababaya muxuu ahayey u sababaya muxuu ahaye dulmiga. Haddaba aathaarta ama raadada ka dhalata muxuu ahayey dulmiga iyo muxuu ahayey ciribdameyskiisa waxaa ka mid ah qofka in laga xirmaaniyo oo qofka noqdo qof ka xirmaan ah muxuu ahayey fiqiga iyo muxuu ahaye tawfiiqda. Oo qofka ansa qof tawfiiqda la waajinayo maaha, qof muxuu qof dulmiga ku dhacaya tawfiiq iyo muxuu ahaye wax wanaagsanba lama waafajinayo.
Waxyaalaha kale muxuu ahaye ama aahaarta ka dhasha waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof ku nool nolol adag ku nool, oo qof aad dulmisay ayaa laga yaaba xitaa. Bal u fiirsada dadka muxuu ahaye dadka dulmiyi jiray, marka muxuu ahaye suldadii laga qaato amni kuma jiro, wuu baqanaya, wuu argagaxsanya, muxuu iska ilaalinaya? Hebel ba ku dili, kan kalea ku dili. Waayo qof hore u dulmiyey ayuu iska cabsanaya inuu maanta ka jarto, oo maanta awoodiisa isaga way dhamaatay, tabartiisa way dhamaatay. Marka qofki muxuu ka cabsanayaa? In maanta isna la dulmiyo, oo qofkii aad beriga dulmisay. Marka haddaad maanta adigu aad dadka dulmiyeen, adna lagu dulmiyi maayo. Maanta haddaad dadka dulmiso, adna waa lagu dulminaya, goor ay ahaataba waa lagu dulmini. Ee maanta waxaa fiican haddii awood leedahay oo Ilaahay awood ku siiyey, ka tag dadka ha dulmiyin, dadka muslimiinta ah ha dulmiyin. Waxaa kaloo ka mid a muxuu ahaye ama aahaarta ka dhasha inay meeshii ka dhalato in qofki uu waayo cid u gargaarta iyo cid muxuu hayey u heelasa uu waayo, oo qofka muxuu hayey cid u gargaarta iyo cid kaalmaysa, oo qof daalim ah cidna kuma gargaarayso. Marka waxaa fiican in ay noqono bulshadeena bulshad muxuu hayey is amraysa wanaagga oo iskana reebaysa xumaanta. Laakiin haddii qofka muxuu hayey qof daalim ahaa oo muxuu hayey qof muxuu hayey dadka dulmiyi jiray ahaa, maanta marka la dulminayo cidna ku helin mayso. Way aadba markaa dadka dulminaysay cid kaagama soo helinin, oo wadaa dadka gumaysan jiray maanta adna waa lagugu eegani. Waxaa iyaduna ka mid ah muxuu ahaye aathaarta ka dhalata in qofka laga jiro adduunyada inta aman la gaadhin aakhirin, qofka muxuu ahaye intiqaam lagu sameeyo oo adduunyada lagu sii ciqaabo intaan aakhirana way ka horeysa, adduunyadana in ciqaab ay kugu dhacdo. Marka waxaa wanaagsan, ikhwaani, haddaad aragtid qof dadka dulminaya inaad u sheegtid oo tiraa shaygan iska daa, qofkan waxa waa dulmaysa iska daa. Nabiga sal ly slam muxuu lahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo walaalkaa u gargaar oo u hiili hadduu yahay dhaalim uu isagu yahay wax dulminaya iyo muxuu ahaye isaga haddii la dulminayaba. Saxaabti way weydiin xidhaan nabiga Ilaahay oo garanay marka madluumka yahay oo de maanta walaalka muxuu ahaye la dulminayo, maanta waad u gargaaraysa, waad u hiilinaysaa. Laakiin haddii isagu wax daalimayo, siibaan ugu hiilin karaya? Nabigu muxuu ku yidhi: ka qaba muxuu ahaye dulmiga cidda kale ku sameynayo ka qabo, taasa ah oo gargaar. Waayo taas qabashaas maxay sheegaysaa? Qofki inuu iska daayo dunuubtii uu sameynayay. Marka ikhwaani, kolley mawduuca mawduuc aad u ballaaran, laakiin insha Allahu tacala waqtiga naga dhamaaday awgeed waxaan iskaga soo koobinaa intaas ku soo koobnay insha Allahu tacaala.